Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa geedka xafiiskii ka gaabiday wafdi ku socday Midowga Yurub. Kulankan ayaa diiradda laga saaray sidii Midowga Yurub usan taageeri lahay cadaaladii heer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer ilaaliyaha Unkuwarbi wafdiga xafiiskiya ka booqday shaqooyinka heer ilaalinta iyo hayaan. Markii kulanku uu soo dhamaaday iyo weliba warteelka la hadalay xeer ilaaliye Maxamed Yuusuf Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2021-da, waxaa xafiiska igu yimid, igu soo booqday wafdi ka socda Midowga Yurub, gaar ahaan AU CAP. Wafdigaas oo maalmahan booqasho ku joogay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo. Waxay maalmahan shir la lahaayeen wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maanta waxay xafiiska ayay ugu soo booqdeen, shirkoodii ama booqashadoodii bay halkaas kusoo gabagabeeyeen. Waxaan iska wareysanay taageeridda ay taageeraan Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la yihahdaa bahda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, si loo horumariyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidaad ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya ma horumari karto haddii aanan laga dhisin ama laga taageerin ama la xoojinin hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka. Waxaan usoo jeedinay Midowga Yurub inay taageeraan hay-adaha cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka Jubbaland inay taageeraan. Aad bay nala qaateen, waa inayna soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ku tala jiraan inay Jubbaland taageeraan.
Si kasteeba, wafdigun geeka habooqday xafiiska heer ilaaliyaaga yaa maalmo ugu mise goonigoone booqday qaar ku mid eh wasaaradda maamulka Jubbaland. Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaaday, degmada Kismaayo.